Dhalinyartiinaa maanta baxaysa, waxaan kula dardaarmayaa inaydaan intaa hablayo inamaba inta meel fadhiisataan inaydaan raadin cid shaqa idinla raadsata, oo qof waliba intuu meel fadhiisto haddana inaan odhanin yaa shaqa ila raadiya, xaggaan shaqo ka raadiya, shaqa la'aan bay haysaa, maxay ahaydey, xaggaan shaqo u doontaa, meelaan shaqo u kacaaba ma jirto. Maxaan idinkula dardaarmayaa inaa idinku la timaadaan creativity-gii ama hal abuurkii aad shaqo ku abuuri lahaydeen, waayo cilmigan laydin baray ayaa idiin fududaynaya inaa idinku shaqo abuurtaan. Marka cilmiga meel lagu hayo oo ama lagu baranayo ama lagu maamuusayo dadkii cilmiga bartay meel ka gaadhay, xaflad ka qiimo badan oo laga qayb galaa ma jirto. Marka maanta sharaf bay noo tahay inaan xafladdaa ka soo qayb gallay. Marka koowaad marka waxaan hambalyaynayaa ardayda ka qalin jabinaysa marxaladaha kala duwan ee jaamacadda, hadday tahay marxaladda koowaad ee shahaadada koowaad iyo hadday tahay marxaladda labaad ee maajisteerka ama dibloom caaliga iyo takhasusaadka. Waxaan leeyahay waan idiin hambalyaynayaa. Cilmiga aa barateen Allah idinku barakeeyo, Ilaahay ha ka dhigo kii aa ku anfacdaan marka koowaad naftiinna, mar labaad dadkiinna, mar saddexaad dalkiinna, iyo mas-uuliyadda ugu weyn oo ina wada saaran oo ah inaynu diinta xambaarideeda iyo waxtarkeeda iyo ballaadhinteeda ayaan idinku hambalyaynaya. Intaaba waan idinku ducaynayaa inuu Ilaahay ka dhigo oo uu idinku eego. Waxaa kaloon u hambalyaynayaa hoggaanka guud ee jaamacadda Golis iyo hoggaankan gaara ee kuliyadda oo runtii muujiyey karti badan iyo dadaal, hadday tahay maamul iyo macallimiinba, sababtoo ah waxaa garan kara uun qof macallin ahaa muddo dheer oo akaademi ku soo jiray oo anigoo kalea oo tobannaan sano iyo wakhti dheer macallin ahaa baa garanaya shaqada cilmiga, dhigidda, hawsha arday inay qalinjabin gaadhaan, xafladoo kale in la abaabulo. Waan u hambalyaynaya. Markaa shaqo fiican bay qabteen, dadaal badan bay sameeyeen. Waxa weeyaan midhihii dadka anfici lahaa ee dowladnimada anfici lahaa, ummadda anfici lahaa bay soo saareen. Wax ka qiimo badan oo la qabto ma jiro. Qofka qof cilmi bara ama kelmad wanaagsan u sheega wax u dhigmaa ma jiro. Cilmigana waynu garanaynaa mustawuhu ka taagan yahay, culimmaduna way sheegeen, Ilaahayna Qur-aanka wuu inoo sheegay: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab. Ma sina qof waxbartay iyo qof aan waxbaranin, weligoodna sinaan maayaan. Markaa taana jaamacadda guud ahaan iyo qismigan oo dadaal badan sameeyey na waan u hambalyaynayaa. Weliba waxaan halkan ka sheegayaa in garsoorka dalka iyo jaamacaddan ay xidhiidh leeyihiin. Waxaa kaloo halkan uga hambalyaynayaa ardaydii ka soo baxday halkan ee ama qudaada noqday. Arday badan oo jaamacadaha daraasaad islaamiya ka soo baxay, hadday jaamacaddan tahay, hadday jaamacadda Beder tahay, hadday jaamacadda Hargeysa qaybta shareecada tahay iyo jaamacadaha kale ee gobollada, jaamacado badan oo daraasaad islaamiya lagu dhigaa ayaa maanta dalka ka ah qaadi ama xeeraalyaal bay ka yihiin ama howlwadeenno kale ka yihiin. Waxay ku sifaysan yihiin sifooyin fiican. Waa dad karti badan oo muujiyey cilmigii ay soo barteen inuu ka muuqdo. Kuliyaddan iyo jaamacadaha kalena xidhiir fiican baanu leenahay, mar walba waanu la tashanaa, way noo yimaadaan wixii aragti ay hayaan. Markaa taasina runtii waa arrin kaloo sharaf idiin ah in dadkii ka soo baxay ay maanta dalka u shaqaynayaan, waana arrin aan ku hambalyaynayo, aan eegayo. Qodobka kale ee aan doonayo inaan ardayda ku dhiirigeliya waxa weeyaan, berigii hore waxaa ii muuqata markii cilmiga la baranayey waxaa jirta alhima caaliya. Anu waxaan imika arkaa hima alcaaliya ama aragtida fog ee la higsan jiray inay hoos u dhacday. Markii hore cilmiga mustawo hore oo imika 20 sano ka hor, muddo aada u dheera, qofku wuxuu higsan jiray halka caalimkii ugu sarreeyey ee soo maray adduunyada halkuu joogay inay gaadhaan, hadday tahay cilmigan iyo hadday tahay taaliif iyo hadday tahay inuu gaadhaba. Iminka waxaad mooddaa in loo sii leexanayo in cilmigii lagu raadiyo shaqo ama adduunyo lagu raadiyo. Markaa taasi waxay ku tahay khatar cilmiga. Cilmiga waa in sidiisa loo barto. Bulshada cilmiga lihi bulsho wanaagsan bay noqotaa. Qofka caalimka ahi intaanu shaqaba helin, shaqada iyo arsaaqada iyo in meel laga shaqeeyaa waa wax qoran. Qofku maalinba meel buu ka shaqaynaya, maalinba wixii qoran buu ka shaqaynayaa.
Mihnad ka fiicanta cilmiguna ma jirto. Laakiin iminka guud ahaan baan ka hadlaya anigu, cilmigii guud waxaad moodaa in ay dadkii u qaabaynayaan ama ay u baranayaan qaabkii sida shaqo ugu heli lahaayeen. Cilmigu wuu ka guda ballaadhan yahay, waa ka xeel dheer yahay. Cilmiga waa in loo barto qofku inuu caalim noqdo, inuu dadka anfaco, inuu xallifo, inuu ikhtiraac soo kordhiyo, inuu masalo dheeraada keeno, inuu isagu maanta noqdo qof jus ama qaybo takhasusoo gaara oo hore aan loo fahansanayn ama aan la ogeyn inuu maanta maxay ahaydeen meel fiican ka gaadhuu keeno weeyaan. Waxa kale way iska imanayaan. Yaan cilmiga loo leexinin. Cilmiga in loo leexiyo maaha in shaqo un lagu raadiyo, cilmiga in loo leexiyo maaha in adduunya un lagu helo. Haddii kale himadaa gaabanaysa, hima alcaaliya, himadii saraysay ee cilmiga loo baranayey ee la doonayey cilmigu inuu nuur noqdo, inuu dunida hogaamiyo, inuu aragti dheer yeesho, qofka caalimkii inuu horu sii socdo ayaa meesha ka baxaysa. Halkaa marka waxaan kula dardaarmayaa ardayda, waxaan halkaa kula dardaarmayaa ardayda maanta baxday iyo kuwa kale meel walba ka baxaya inaanay cilmiga joojin, inay cilmiga sii wadaan. Hadday maanta bachelor dhameeyeen, in masterta ay ku daraan. Hadday masterta dhameeyeen, inay PhD da higsadaan. Hadday qofku xitaa isagoo PhD da shahaadooyinka casriga ee la qaabeeyey ee magaca loo bixiyey, xataa markuu dhammeeyo qofku takhasusaad kale buu samayn karaa. Waa inaan cilmiga la joojin. Cilmigu ma dhammaado. Qof kasta oo caalima qof ka cilmi badan baa jira. Wa fawqa kula dii cilmin caliim. Qof kasta oo ilaa Ilaahay la gaadhayo, Ilaahay unbaa caliima oo ugu cilmi badan oo aan cidna gaadhayn. Marka intaynu adduunyada joogno waa inaynu cilmiga raadino, waa inaynu wax baranno. Waxa weeye dalabulcilmi, cilmiga in la raadiyaa waa waxaan dhammaanin ilaa inta qabriga laga gelayo. Cilmiguna ma dhammaado. Inaad daalib tahayna marnaba marnaba ma dhammaanayso. Mar kasta oo waxaan filaya Imaamu Shaafici inuu ahaa caalimkii lahaa, mar kasta oo aan wax barto, ma huba halkaa, mar kastoon wax barto waxaan ogaadaa jahliga nafteyda ku jira, waayo waxaan cusub aan bartay ayaa i bara in wax badan oo kale iyo boqolaal iga maqan yihiin. Marka halkaana ardayda iyo cid kastoo wax baranaysa waxaa loo baahan yahay inaynu cilmiga sii wadno, sii dhiirigelino, wax sii baranno, maalin walba wax kordhisanno. Qof caalim dhammaystiran oo halkii ugu dambeeyey gaadhayna ma jiro. Taasina waa taa. Waxaa kaloo halkan qodobka kale halkan ka sheegaya waxa weeyaan, markii annagu aan wax baranaynay, inkastoon weli waxbarashadii wadno oo masaladaa ma garanaysa aan idiin sheegay aan ku sifaysannahay oo aanaan waxbarashada ka hadhin, laakiin haddana xilliyadii hore waxaan idiin sheegayaa jaaniska haysataan cid haysataa ma jirto. Cilmigii maanta waa available, meel walba uu buuxaa. Waxa weeyaan internetkii baa laga helayaa, wuu soo dhowaaday. Culimmadii caalim kastoo dunida jooga si fudud baa loo dhegaysanayaa. Kitaab kasta oo la qoray maktabado online baad ka helaysaa. Masale kasta oo la alifay oo adduunyada darafkeeda kale maanta lagu qoray saacad kadib baad helaysaa. Jaaniskaasi muu jirin. Xilliyada qaar markaan annagu wax baranaynay kutub daabacan maanu haysan. Waxaa laga yaaba mararka qaarkood oo keliya hata ninka ustaadka ah kitaabku hayo keliya hata in la hayo. Maantana waynu arkaynaa cilmiguu soo dhowaaday, waxaa batay resourcekii iyo halkii wax laga helayay baa batay. Markaa ha laga faa'iidaysto, waa fursad aan horu jirin oo maxay ahaydey aan horu oolin weeye, oo aan dadkii xilliyadii hore wax soo bartay ama duruufo adag ku soo bartay ayuunbaa masaladaa maanta garanaya. Marka ha laga faa'iidaysto. Masalada kale ee aan halkan ardayda kuliyaadka shareecada ka baxday iyo guud ahaanba u soo jeedinaya waxa weeyaan, ummadaha halkay ka dumaan ama ka dhismaan waa hal meela, waa akhlaaqda. Akhlaaqda ummaduhu hadday tagaan, ummaddaa waa la waayaa, dhulka dusheedana way ka suushaa. Hadday wax kastoo adduunyo haysato ama qiimo kasta ay haysato, wax macnaa ma sameeyo. Laakiin ummaduhu halkay ka dumaan ama ay ka dhismaan ama ay ka hormaraan ama ay ka leecaan waa akhlaaqda, waa akhlaaqda. Diintuna waxay ku soo ururtaa waa akhlaaqda wanaagsan weeyaan, akhlaaqda wanaagsan oo lagu dhaqmo iyo akhlaaqaha aan fiicnayn oo lala dagaalamo. Marka waxaan u soo jeedinayaa dadka cilmiga bartay ee culimmada ah, duruqii hore ee taqliidiga ahaa ama dariiqooyinkii hore ee maxay ahayde akhlaaqda loo faafinayey ama diinta loo faafinayey ama magaranaysa waxa wanaagsan ee bulshada loo sheegayo loo sheegayey, waa in la casriyeeyo, waa in la casriyeeyo, technologygan casrigaa laga faa'iideeyo oo qaabab cusub lagu soo kordhiyo.
Waayo bulshadii waxay ka guurtay majaalistii ama meelihii hore loogu hagaagayay way ka guurtay, waxay u guurtay meelo casri ah. Marka haddii aan cilmigii loo rarin oo aan aragtidii loo rarin oo aan khudbadihii jimcaha loo rarin oo aan daraasaadkii loo rarin oo aan maxay ahaydey dadka kale ee gabayaada iyo masaa'ilka fiican soo jeeda aynaan ka daba rarin, waxa kala go'aya bulshada ciddii wuxu sheegaysa wanaagsanayd iyo dadkii wax loo sheegaya way kala hadhayaan. Masaladaa markaa waxaan sheegayaa in wasaa'ilka dadka bulshada wax lagu gaadhsiinayo, akhlaaqda fiican lagu gaadhsiinayo, maxay ahaydey waxa wanaagsan lagu gaadhsiiyo, waa in la casriyeeyo. Sidaa awgeed ardayda halkan fadhida ee dhammaysay iyo kuwa soo socda ee jaamacadaha ku jira ee jaamacaddan iyo kuliyaddan ugu horreyso, waxaan kula dardaarmayaa technology-ga, cilmiga technology-ga inay bartaan oo ay xoog u bartaan oo ay raaciyaan oo ay ka faa'iideeyaan. Waayo maanta wuu guuray cilmigii, wuu guuray dadkii, way guureen, waa arkaysaan. Qof intayna halkaa fadhida waxaa laga yaabaa qof aan maanta aalad casriya sida in laga yaabo. Mid baa mobile sita, mobilaynu wada sidanaa, iPadaynu sidanaa, waxaynu sidanaa technology kaloo fara badan. Marka waa in cilmigana wasaa'ilkiisii la casriyeeyo oo masalada la jeedinayo, waayo bulshada halkaasunbaa wax looga sheegi karaa. Dhalinyartii halkaasay eegayaan, qof walba technologyga wuu eegayaa. Markaa kaasina waa masale kale. Waxaan kaga baxayaa oo aan kusoo gabagabaynayaa oo halkan hadalkayga aan kusoo eegayaa, dhalinyartiinaa maanta baxaysa waxaan kula dardaarmayaa inaydaan intaa hablayo inamaba inta meel fadhiisataan inaydaan raadin cid shaqo idinla raadsata, oo qof waliba intuu meel fadhiisto haddana inaanu odhanin yaa shaqa ila raadiya, xaggaan shaqo ka raadiya, shaqa la'aan bay haysaa, maxay ahaydey, xaggaan shaqo u doontaa, meelaan shaqo u kacaaba ma jirto. Maxaan idinkula dardaarmayaa? Inaa idinku la timaadaan creativity-gii ama hal abuurkii aad shaqo ku abuuri lahaydeen, waayo cilmigan laydin baray ayaa idiin fududaynaya inaa idinku shaqo abuurtaan, inaa idinku bulshada wax ku soo kordhisaan, inaa idinku bulshada fikrad cusub la timaadaan. Laakiin haddii qofku haddana dub u fadhiisto oo uu raadiyo oo haddana uu sugo qof kale ama cid kale oo caawiso shaqo la raadiso, cilmigiisana wuu baaba'ayaa, maxay ahaydey, qaabkii wax loo soo baray inuu bulshada wax ku biiriyana wuu khasaarayaa, waxtarkaa iyo tacabkaa dheerina maxay ahaydey wuxuu noqonayaa hal bacaad lagu lisay buu noqonayaa. Marka waxaan kula dardaarmayaa inaydan fadhiisan oo aydan odhan shaqo in laysiiyaan sugayaa, mid caalimo waxbara, mid volunteer gareeya oo shaqo qabta, mid bulshada wax ku soo kordhiya, inaa uga faa'iidaysaan. Waayo idinkaa maanta wax bartay. Bulshada inta wax baratay iyo inta aan wax baran, bulshadeennan maanta aynu joogno inta aan weli wax baran baa badan. Shaqo badan baa markaa inoo taalla, shaqo badan oo baaxad la inoo taalla. Marka intaasaan anu hadalkayga kaga baxayaa. Waan u hambalyaynayaa ardayda, guul baa gaadheen, meel fiican baa gaadheen, dadaal baa samayseen. Waxaa kaloo halkan hambalyo weyn leh oo aan la ilaabi karin cid kasta oo ardaydaa garab istaagtay marka jaamacadda iyo kuliyadda laga yimaado, oo waalidku ugu horreeyo, hooyooyinka iyo aabbaha, waalidka kale, ciddii garab istaagtay, ciddii fee ka bixisay, ciddii dhiiri gelisay, qofkii soo baal istaagay, waxay leeyihiin ajar la miday leeyihiin qofkaa wax bartay, waa ducana way leeyihiin. Marka hadalkayga intaasaan kaga baxay. Waan u hambalyaynayaa dhammaan kuliyadda, ardayda iyo cid kasta, waanaan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guddoomiyuhu aad buu mahadsan yahay. Hadal qiimo gala oo kaalin gala ayaana waxa weeye noo soo jeediyey. Ilaahay subxana wa tacaala ha ka abaalmariyo guddoomiyuhu, maadaama shaqo culus qaranka uu hayo. Waynu fasixin intaanaynu fasixin, laakiin waxaan doonayaa halkan inaan uga yeedho waxa weeyaan sanadkan laba arday oo ku dayasho mudan oo waxa weeyaan inan iyo inan ah. Inanka ayaan u yeedhayaa oo arday aad u dadaal badan. Magaciisa waxa weeyaan Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed. Ha lai soo dhoweeyo Maxamed, ha ii soo kaco, sacabka u garaaca.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.